الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ العراقي: وبالصحيح والضعيف قصدوا في ظاهر القطع والمعتمد إمساكنا عن حكمنا على سند بأنه أصح مطلقا، وقد خاض به قوم فقيل مالك عن نافع بما رواه الناسك مولاه واختر حيث عنه يسند الشافعي قلت وعنه أحمد. وجزم ابن حنبل بالزهري عن سالم أي عن أبيه البر، وقيل زين العابدين عن أبيه عن جده، وابن شهاب عنه به، أو فابن سيرين عن السلماني عنه أو الأعمش عن ذي الشان النخعي عن ابن قيس علقمة عن ابن مسعود ولما عممه. Waa fadhigeennii shanaad nadmigii Xaafid Alciraaqi mustalaxulxadiidka ku saabsanaa. Waxayna ugu dambeeyey inaynu bilownay oo gudagallay mabaaxiftii ama masaa'ishii uu ka koobnaa nooca koowaad ee saxiixa ah. Waxaynu soo qaadannay tacriifkii saxiixa ayaynu soo qaadannay. Waxaa kaleynu soo qaadannay mas'alo la yidhaahdo maqsuudka iyo ujeeddada muxadisiintu markay leeyihiin xadiisun saxiix ama xadiisun daciif, iyo ujeeddada laga leeyahay iyo xaqiiqadu siday tahay, ma qadciba mise waa daahir iyo sida ka muuqata. Masaladii saddexaad baynu gudagalaynaa, anwaacda anwaac ama masaa'isha soo hoosgelaya saxiixa. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: waalmuctamadu, sida la cuskanayo, imsaakunaa, waa inaynu ka gaabsanno oo ka joogsanno, can xukminaa, xukunkeenna, calaa sanad, sanad aynu xukumayna dushii, biannahu sanadkaasi asaxu inuu yahay ka ugu sixada badan, mutlaqan si sii daysan. Waqad dhabahaane khaada waa dhex muquurtay bihi isaga qowmun qolo, way iskhilaafeenoo faqiila waxaa la yidhi maalikun, Maalik weeye asaxul asaaniidi, Maaligoo can Naaficin ay yarwi can Naaficin, Naafic ka warinaya, bimaa shay buu ka warinayaa rawaahu uu ugu wariyey Naafic annaasiku kii caabidka ahaa, mowlaahu waxaan uga jeedaa mowlihiise oo waa Ibni Cumare. Wakhtar dooro xaysu meeloo yusnidu uu tiirinayo canhu Maalik xaggiisa ashaaficiyu, Shaafici ka tiirinayo. Qultu anigu waxaan idhi: wa canhu waxaad kaloo doorataa meel canhu ay can Shaafici uu ka tiirinayo ama ka warinayo Axmedu, Axmed uu ka warinayo. Wajazama waa gooyey Ibnu Xambalin, ina Xambal, waa Axmed Ibnu Xambale, bizuhriyi ay biriwaayati Zuhriyi, asaxul asaaniidi inay tahay riwaayatu Zuhriyi, Zuhri riwaayadiisa, can Saalimin uu ka warinayo, ay waxaan uga jeedaa Saalim, can abiihi uu ka sii warinayo aabbihii, aabbihii albari baariga ahaa ee samafalaha ahaa. Waqiila waxaa la yidhi oo kale Zaynulcaabidiina ay asaxul asaaniidi, asaaniid waxaa uga sixo badan Zaynulcaabidiin ay riwaayatu Zayn Alcaabidiin, Zaynulcaabidiin ninka laqabka looga dhigay riwaayadiisa, can abiihi uu ka warinayo, can abih aabbihii uu ka warinayo, can jaddihi isaguna awowgii uu ka warinayo, Zaynulcaabidiin awowgii waa Bnu Shihaabi. Walxaal Ibnu Shihaabi, ina Shihaabna, canhu Zaynulcaabidiin uu ka warinaya bihi bihada alisnaadi. Aw ama waxaad tidhaahdaa fabnu Siriina asaxu lasaaniidi wamaa rawaahu bnu Siriina, ina Siriin wuxuu wariyey, can isalmaaniyi, Salmaani ninka la yidhaahda uu ka wariyo, Cabiidata Salmaani weeyaane, canhu uu isaga ka sii wariyo, can Caliyin. Canhudana waxay u dhacaysaa Cali oo ah jaddiga aynu xagga hore ku soo aragnay. Aw ama waxaad tidhaahdaa Acmashu ay asaxu lasaaniidi wa maa rawaahu Lacmashu, Acmash wixii uu wariyey, can di sha'ni, kii sha'niga iyo umuurta u saaxiibka ahaa uu ka wariyey, Annakhaciyu huwa isagu kaa sha'niga u saaxiibka ahi Annakhaciyu waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, can Ibni Qaysin uu ka sii wariyey, ina Qays Calqama.
Ay ka bedelo can Calqama uu ka wariyey, waa Calqamata bnu Qaysin, ama kusii bayaamiyo. Can Ibni Mascuudin, Calqamana uu ka wariyey, Ibni Mascuud uu ka sii wariyey. Walum, canaano, man mid canaano, cammamahu, caamka yeelay oo iska yidhi asaxu lasaniidi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkan masaladan uu kaga warramay dhowrkan bayd ee ilaa lixda bayd gaadhaya, wuxuu kaga warramay masaladii aynu shalayna yaro taabannay. Masaladaas waxay ku saabsan tahay: ma la odhan karaa xadiis mucayana, xadiiskaas sanad mucayana? Waxaa laga warramaya waa asaaniidda. Dabcan asaaniidduna waxa weeye dee mutuun baa ka dambaysa. Marka asaaniid sanad ma laysku odhan karaa sanadkaasi asaxu lasaniid? Masalada waynu tilmaamnayoo qowl banneeyey wuu jiraa oo ahlulcilmiga qaarkood ay itlaaqeen, qolana way diideen sida Xaafidulciraaqi inoo tilmaamay iyo kayrkii. Qolana way dhexdhexaysteenoo waxay yidhaahdeen waar yaan la itlaaqine, buldaan iyo magaalooyin iyo culummaha lagu qaydo. Haddaba halkan wuxuu inoo sheegay shan tarjamo oo mid walba la yidhi waa asaxu lasaniid. Tarjamada koowaad waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Sidaa waxaa ku tegey alimaam Albukhaari ayaa yidhi asaxu lasaniid waa riwaayatu Malik can Naafic can Ibni Cumar. Ma Imaam Maalik laa shaka inuu najmu sunan yahay, aimada waaweynna uu ka mid ahaa, ilaa Ibnu Mahdi uu ka yidhi laa uqadimu calayhi fii sixati alxadiidi axadan, qof aan ka hormarinayaa ma jirto. Shaaficina uu yidhi idaa jaaa alxadiidu canhu, haddii xadiis xaggiisa uu ka yimaado, fashdud yadaaka bihi, labada gacmood ku qabso, yaanu kaa baxsan. Wa kaana xujat Allaahi calaa khalqihi bacda ataabiciin. Iyadoo sidaa loo ammaanay ayaa Imaamu Albukhaari wuxuu doortay sanadka Maalik can Naafic can Ibni Cumar inuu yahay asaxu lasaniid. Marka can Naafic, Naaficna waa mawla bni Cumar, waa min ahbat annaasi fi xadiisi Ibni Cumar, waana mawlihiisii. Oo sideedaba mawle waxaa la yidhahdaa muctiqa iyo muctaqa labadaba mawla la yidhahdaa, mawlaysu yihiin. Marka halkan uu ku leeyahay mawlaahu, Ibnu Cumar buu uga jeedaa. Can Naaficin bimaa rawaahu, Naaficuu Maalik ka wariyey shay uu wariyey annaasiku, kii caabidka ahaa, waa Ibnu Cumar. Mawlaahu, acni mawlaahu, waxaan u jeedaa Naafic mawlihiisii oo ah bimacnaa kii xoreeyey ee muctiqa u ahaa. Wuxuu dabageliyey markaa oo uu Ibnu Salax raaciyey, wuxuu sii fiicnaanayaa oo asaxu isnaad uu sii noqonayaa marka Maalikna uu Shaafici ka warinayo. Marka muxuu noqonayaa? Riwaayat Shaaficiyi can Maalikin can Naafic can Ibni Cumar. Marka wuxuu yidhi haddaad wax ku darayso Shaafici ku dar, waayo Shaafici sida Axmed sheegay ruwaadda Muwada'a warisa, kitaabka Muwada'a Maalik ruwaadda warisa, waa ninka ugu sixada badan cinda Axmed ee ugu waxa weeyaan aqoonta badan. Wuxuuna ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee ka qaatay Maalik wax ka qaatay. Wuxuu yidhi Ibn Ciraaqi, waxaan ku leeyahay haddaad ku sii darta mid kalena Axmed ka dhig, Imaam Axmed. Marka muxuu noqonayaa? Maa rawaahu Axmedu can Shaaficiy can Maalikin. Marka madaahibtii afartayd Abu Xaniifa marka laga reebo saddexdaas oo wax kala warinaya weeye. Arday baana isu ahaayeen. Maalik baa aqdamuhuma, ardaygiisii Shaafici baa ahaa, Shaaficina ardaydiisi Axmed baa ka mid ahaa. Haddaba Imaamu Axmed xadiis sanadkaa wata oo Axmed, Shaafici, Maalik, Naafic can Ibni Cumar, Axmed kitaabkiisa weyn ee musnadkaa intaa leeg ee 40,000 ee xadiis uu ku soo saaray xadiis keliya Ayuu waxa weeyaan ayaa silsiladaa ku yimid, oo waa xadiiska musnadka ku jira ee 5862aad lambarkiisu uu yahay, uu Imaam Axmed leeyahay: xadathana Ashaaficiyu Moxamed ibn Idriis raximah llah qaala akhbarana Malik can Naafic can Ibni Cumar أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع بعضكم على بيع بعض. Xadiiskaasoo ilaa afar jumladood wata waa xadiiskaasoo culimmada qaarkoodna afar xadiis ba ay ka dhigaan, laakiin xadiis keliya weeye. Haddaba waxaa su'aalo isweydiin leh, silsiladda noocaas ee silsilatu dahab ay culimmada qaarkood ku tilmaameen, shiikha la yidhaahdo Abu Mansuur Atamiimi Cabdulqaahir ibnu Taahirna uu tilmaamay ajalu lasaniid inuu yahay, maxaa Imaamu Axmed iyo asxaabu kutubu sita kale ay u dooran waayeen oo axaadiis badan ugu warin waayeen? Alxaafid Asakhaawi oo su-aashaa ka jawaabaya wuxuu yidhi, haddaynu eegno xagga Axmed, waxaa laga yaabaa Axmed musnadka inuu qoray intaanu Shaafici wax ka maqal ka hor. Waa ixtimaal. Waxaa suuragala inuu musnadka qoray intaanu Shaafici ardayga u noqon. Kaasi waa macne. Cidda Axmed ka soo hadhay sida Bukhaari iyo Muslim, oo dee Bukhaari iyo Muslim toonna Shaafici waxba uma wariyaan, waxa weeye min baabi alab alculuw, culuwi bay raadinayeen. Marka hadday ariiqa Shaafici maraan, nusuul bay ka baqayeen oo ka cararayeen. Sidaana waa la yidhi. Tarjamadaasi waa tarjamada koowaad. Tarjamada labaad ee xaafidku inoo sheegay, Ciraaqi matniga inoogu sheegay, waa maa rawaahu Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi Zuhri. Xadiiska uu wariyey, sanadka uu wariyo weeye, can Saalim uu ka wariyo, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi, isaguna uu aabbihii ka wariyo, Cabdullaahi bni Cumar. Sidaana waxaa ku tegay Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibn Raahuya ayaa ku tegay asaxu lasaniid inuu sidaa yahay, maa rawaahu Zuhri can Saalim can Cabdillaahi bni Cumar. Silsilada saddexaad ama qowlka saddexaad waa maa rawaahu Ibnu Shihaab can Zayn alcaabidiin oo Caliy bn Xuseyn bni Caliy bni Abi Aalib ah, Caliy bn Xuseyn bni Caliy bni Abi Aalib ah, sanadka uu wariyo ee uu ka wariyey aabbihii oo Xuseyn ibnu Cali ah, isna uu aabbihii ka sii wariyo, bimacnaa Zaynulcaabidiin awow u noqonaya oo Cali bn Abi Aalib ah. Sidaana waxaa ku tagay Cabdurasaaq ibn Abi Shayba oo yidhi waa saxu lasaniid. Tarjamada afraad waa maa rawaahu Ibnu Siriin can Cabiidata Asalmaani can Cali. Iyadana waxaa ku tegay Camr bnu Cali Alfallaas iyo Caliy bnu Lmadini iyo Sulaymaan ibnu Xarb ayaa sidaa ku tegey. Ha yeeshee Sulaymaan ibnu Xarb iyo Caliy ibnu Lmadiini lafdigu cabiray baa kala duwanoo midna ajwad buu cabiray sida Caliy ibnu Lmadiini, Sulaymaan ibnu Xarbina wuxuu cabiray asax, ana laba kelmadoodoo isku dhow. Tarjamada afraad ama shanaad waa maa rawaahu Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Ibraahim bni Yaziid Annakhaci can Calqamata bni Qays can Cabdillahi bni Mascuud. Sidaana waxaa ku tegay Yaxya ibnu Maciin. Shantaa tarjamo ayuu inoo sheegay. Kadibna wuxuu ku soo gebagabeeyey walumman cammamah ayuu ku soo gebagabeeyey. Wuxuu ku leeyahay sharxiisa Sharxu Atabsira watadkira Ciraaqi, qowlkaan yidhi walumman cammamahu waxaan uga jeedaa man cammama alxukma fi asaxi alasaniid, qofka asaxu alasaniid kelmadda cammimay fii tarjamatin lisaxaabiyin waaxid, tarjamo waaxida ku soo koobay. Bal iska daayo, yanbagii waxaa habboon an tuqayada kullu tarjamatin minha bisaxaabiyiha, tarjamo kasta saxaabigeeda in lagu qaydo oo la yidhaahdo axaadiista laga wariya Ibnu Cumar taasaa ugu fiican oo ugu sixo badan. Kama qaala alxaakimu: walaa yumkinu an yuqtaca alxukmu cala asaxi alasaniid lisaxaabiyin waaxid. Sidaas si lamida Sheekh Zakariya Alansaari isna uu maray. Haddii ay laga maarmaan tahayna waa in la qaydo ayuu yidhaahdaa Sheekh Zakariya Alansaari. Kadibna wuxuu tilmaamay amhiluu ka bixiyayo.
Fatxulbaaqiga wuxuu yidhahdaa: wa asaxu asaaniida bni Cumar Maalik can Naafic can Ibni Cumar, sidaa la yidhahdaa fiican. Wa asaxu asaaniidi almakiyiinna in la yidhaahdo qolada reer Maka, ile madaaris baa jirtay xadiisku ku wareegi jiray, madrasatu ahli Maka iyo madrasatu ahli lmadiina, madrasatu ahli Shaam, madrasatu Basra, Kuufa, ilaa haakada. Marka makiyiintu axaadiista ay wariyaan iyo asaaniiddooda waxa ugu sixo badan Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr bni Diinaar can Jaabirin, wa asaxu asaaniid alyamaaniyiinna Macmar can Hamaam bni Munabi can Abi Hurayra, ila aakhirihi. Taa lafteeda buu leeyahay, sida Alimaam Nawawi uu ka soo naqliyey, kama laazimayso cibaarada xadiisku inuu ansax yahay. In lagu yidhaahdo Ibnu Cumar axaadiistiisa waxa ugu sixo badan Maalik can Naafic can Ibni Cumar, ama makiyiinta waxa ugu sixo badan Sufyaan Ibnu Cuyayna can kada, ka laazimi mayso inuu xadiisku saxiix yahay. Waxaa laga yaaba waxyaabo kale sanadkaa laga hadlaye, matnigii lagama hadlin. Haddaba haddaynu abyaadda dib ugu yaro noqonno isasaarkooda, maadaama damaa'ir dhowri ay ku jiraan. Walmuctamadu, sida la cuskaday, imsaakunaa, waa inaynu ka joogsanno haddaynu ahlulxadiid nahay, can xukminaa, xukunkeenna, calaa sanad, sanad aynu xukminayno, biannahu aynu ku xukminayno asaxu inuu yahay mutlaqan, si sii daysan inuu yahay inaynu ka joogsanno. Waqad dhab ahaane khaada waa dabbaashay bihi isaga qowmun qolo ayaa dhex dabbaashayoo masaladaa ka hadlay oo damca inay itlaaqaan. Faqiila, deedna iyaga laftooda iskhilkhilaafayoo, faqiila waxaa la yidhi Maalikun, Maaligoo can Naaficin ka warinaya weeye, bimaa uu ka warinaya rawaahu uu wariyey annaasiku, kii caabidka ahaa, mawlaahu, waxaan uga jeedaa mawlihiisa waa Ibnu Cumar. Marka waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Wakhtar dooro, ficilkaa ikhtar mafcuulkiisu waa jumladan dambeoo wada socota. Wakhtar dooro xaytu meeloo yusnidu uu tiirinayo canhu Maalik xaggiisa uu ka tiirinayo, xadiiska uu ka warinayo Ashaaficiyu, Shaafici ka warinayo. Qultu waxaan idhi haddaan Ciraaqi ahay, waa ziyaadaadkiisii, wa canhu Shaafici xaggiina Axmedu, Axmed uu ka tiirinayo, uu ka warinayo. Kaasi waa tarjamadii koowaad. Tarjamadii labaad waa tan: wajazama waa gooyey Ibnu Xambalin bizuhriyi, ay biriwaayati Zuhriy, Zuhri riwaayadiisa uu warinayo, can Saalimin, Saalim uu ka warinayo, ay waxaan uga jeedaa Saalim can abiihi inuu ka sii warinayo aabbihii Albari samafalaha ahaa, waa Ibnu Cumare. Macnaheedu dhinac kale haddii laga eegana, labadaa tarjamaba labaduba waxay u noqonayaan Ibnu Cumar, laakiin labada ariiq ayaa kala duwan. Waqiila waxaa la yidhi Zaynulcaabidiina maa rawaahu Zaynulcaabidiina Caliy bnu Lxuseyn wuxuu wariyey can abih. Can abihi waa luqad iska bannaanoo yadii baa la iska jaray, abiihi halkii laga odhan lahaa abih. Biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Marka qasri baa ku jira. Can abihi uu ka warinayo aabbihii oo ah Xusayn ibnu Cali, can jaddihi awowgii uu ka sii warinayo oo ah Caliy bn Abi Taalib. Wabnu Shihaabin waa goorma? Waa xaal markaa xaaladda uu asaxu lasaniid uu noqonayo Zaynulcaabidiina can abihi can jaddihi, walxaal Ibnu Shihaabin ina Shihaabna uu warinayo canhu Zaynulcaabidiin uu ka warinayo bihi bihada lisnaadi, oo Zaynulcaabidiin dad badan baa wax ka wariye. Xaaladda uu asaxul asaaniidi noqonayo waa marka Ibnu Shihaab uu ka wariyo, Ibnu Shihaab can Zaynulcaabidiin can Caliy bn Xusayn can Xusayn bni Cali can Caliy bn Abi Taalib. Aw ama xaafidka Ciraaqi wuxuu leeyahay tabsirada iyo tadkirada, awdan aan ku leeyahay aw aan soo celceliyey laysat lilkhilaaf walaysat lishak, inamaa hiya litanwiic. Waa tanwiicu weeye, ma aha shaki inuu ku jiro masalada ma aha. Aw ama waxaa la yidhi fabnu Siriina, inuu Siriin wixii uu wariyey weye Moxamed Ibnu Siiriin, can Salmaani uu ka wariyey, Cabidata Salmaani waa Salmaan, oo sida Ibnu Athiir yidhaahdo muxadisiintu way fatxiyaan oo nin Salmaan la yidhaahdo ayaa loo tiirinaya Salmaani, can Cabidata Salmaani, Sulaymaan iska tirahda laga yaabaa. Can Cabidata Salmaani uu ka warinayo, canhu can Caliyin uu ka warinayo, Cali bn Abi Taalib. Marka canhudan dambe Cali bay u noqonaysaa. Cabidatu Salmaani cidda uu wax ka warinaya waa Cali bn Abi Taalib. Aw ama Alacmashu baa la yidhi, Acmash wixii uu wariyey Sulaymaan ibnu Mehraan can di sha'ni, kii sha'niga u saaxiibkaa uu ka wariyey, Annakhaciyu, huwa Annakhaciyu weeye, can Ibni Qays Nakhacina uu ka wariyey, ina Qays Calqamata, Calqama weeye. Can Ibni Mascuudin uu ka sii wariyey Ibnu Mascuud. Walum Canaano oo dhaleece man mid cammamahu caam ka yeelay. Asaxu kutub alxadiis. أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح، ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع، ولم يعماه ولكن قلما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما. ربعي ما مية اللي قاعد مسوي دافت ربعي ها waxbaa ka hadhay soo maaha? Saddex baa ka hadhay. Khayr wabaraka. Wuxuu yidhi xaafidku: awalu man kii ka ugu horreeye sannafa alifay fi saxiixi, saxiix dhexdii, fi lxadiisi saxiixi, xadiis dhexdii kii ugu horreeye alifay Muxammadun, Muxamed weeye. Wakhusa Muxamed waa la gaar yeelay, bitarjiixi, raajixnimaa lagu gaar yeelay. Wa Muslimun, Muslim weeye. Wa Muslimun, Muslimna bacdu, ay bacda Albukhaariyi, Bukhaari dabadii ayuu ahaaday. Wa bacdu algarbi, ay wa bacdu ahli lgarbi, reer galbeedka qaar ka midii, maca Abi Caliyin lala qabo, fadaluu way fadileen daa kaa oo Muslim ah, low nafac, hadduu wax u tarayo. Halka laba masaluu kaga warramay oo mabaaxidta saxiixa ah. Imise masalaynu soo qaadanay? Saddex masalo hore. Halkana laba ku qabso. Haddaba labada masale maxay kala yihiin? Awalu man sannafa fi saxiix, ciddii ugu horraysay ee xadiis saxiixa inoo aliftay oo inoo jamcisay axaadiista saxiixa ah. Masaladaasi waa masalo. Masalada labaadna waa tafdiil Bukhaari iyo Muslim u dhaxeeya labadooda kitaab. Masaladii horu ka hadlo, wuxuu yidhi: awalu man sannafa fi saxiixi Muxammadun, ciddii ugu horraysay saxiix aliftay waa Muxamed. Muxamedna waa Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari raximah llah. Kitaabkiisana waxaa la yidhahda Aljaamicu Asaxiix Almusnad Almukhtasar min umuuri rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa ayaamihi wa sunanihi wa ayaamihi. Haddaba hadalkaas xaafidku sheegay waa laga daba tegey. Waxaa la yidhi Muxamed ma ahe, Muxamed waa laga horreeyey. Munaaqashaadka ila inaga ku ballanay, niqaash baa soconaya. Waxaa la yidhi Muwada'a baa ka horreeyey, oo waxaynu haynaa hadal Imaamu Shaafici yidhi: maa calaa dahri alardi kitaabun fi lcilmi bacda kitaabi illaahi asaxu min kitaabi Maalik. Muwaطa kitaab ka sixo badan kitaabka Maalik ma jiro. Maxaa lagaga jawaabaya? Nacam, Xasan. Bukhaari kitaabkiisa. طيب، ناتي الآن حبة حبة. Waxaa la yidhi oo culimmada qaarkood ku bushi bixiyeen, Shaafici wuxuu ka hadlayaa waa waqtigiisii, waqtigaana Saxiixulbukhaari dee mama jirinba. Sidaa daraaddeed waan sallimaynaa Bukhaari intaanu alifin ka hor inuu asaxu ahaa, waan sallimaynaa. Khilaafkanu halkaa kumama saabsanaba. Waxaa kaloo la yidhi Bukhaari kitaabkiisa waxa ku jira waa wada saxiix, laakiin Muwaطa Maalik waxaa ku jira maraasiil, maqaatiic, mucdalaat baa ku jira. Taa maxaa lagaga jawaabaya? Ila waxaa lagu odhan karaa Bukhaari laftiisa mucallaqaat baa ku jira oo tifka ah. Haddaad tiri mucallaqaadkuna waa miqsaam daciif, haddaad tidhi Bukhaari iyo Muwaطa waxaan ku kala soocay oo sixada ku siiyey Bukhaari Muwaطa waxa axaadiis badan oo daciifa ku jirta oo maraasiil iyo munqaticaad iyo ka mida. De waxaa lagugu jawaabaya Bukhaariba waxaa ku jira mucallaqaat baa ku jira. Maxaa lagaga jawaabaya? Ha, Cabdilghani. Haye. Haye. Waa sidaa.
Siiqo jasmi kusoo wariyey. Wixii uu dacfi u arkaa waxa weeyaan ama siiqo khaldan ku wariyaan. Kulley ma badna intaas.
Saddex xaba keliya hadday ku jiraan, soo qaacidadii jabin mayso hadday xitaa saddex mar yihiin. Waxaa lagaga jawaabayaa taas qaybta hore aad tilmaamtay oo ah Bukhaari mucallaqaadka uma soo arooriyo calaa sabiili alixtijaaj, بينما مالك على سبيل الاحتجاج بوسو أرورية، ولذلك المرسل عنده مقبول، واحتج مالك كذا النعمان أو إنه يمن دونتا مالك مرسل هو دليشة على سبيل الاحتجاج. وطلبات معلقات كبخاري kitaabka dhexdiisa mucallaq baha ku noqdaane waxa weeye dhammaanteed waa la wada wasliyey oo kutubka waxa weeye duruq kale ayay ku soo aroortay iyadoo mawsuula. Ama Maalik de waxaa jira axaadiis mucallaqa ama munqaticaad oo aan marnaba soo aroorin iyadoo mawsuula oo sidaa daciif ku ah. Calaa kulli xaal, masalada khatbigeedu waa sahlan yahay, ummadduna way ku ijmaacday kitaabka bacda kitaab illah caza wajal kutub xadiis lagu aruuriy ugu ururiyaa inay ugu sixo badan yihiin kitaabka Bukhaari iyo Muslim. Masale kalaa timid markaa, garanay labadoodaas iyagu ma isku daraja waaxida mise iyaga laftooda ayaa kala darajo badan? Masalada afar qowl baa ku jirta. Masalada tafdiilka bayna alkitaabayn afar qowl baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa kitaabu albukhaariyi asaxu min kitaabi Muslim, wahada qowl ljamaahiir ahli lcilm. Bukhaari ayaa ka sixo badan kitaabka Muslim ee saxiixu Muslimka. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa cagsigiisa, kitaabu Muslim ayaa asaxu ah min kitaabi Albukhaari. Ha yeeshee qowlkan qaa'il ma laha, yacni lam yudkar shaksi culammada ka midoo nasgareeyey. Alqowl athaalith waxa weeye tafdiil in la fadilo, tafdiilu kitaabi Muslim cala kitaabi Albukhaari cala jihatin gayr asixa, waxaan sixo ahayn in lagu tarjiixiyo. Kaana waxaa ku tegey culammada Maqrib alcarabi, bacd almaqaariba, maqaaribadana horey u tilmaamnay waxa looga jeedo, iyo Abu Cali Naysaburi. Oo Abu Cali Naysaburi waxaa laga sheegay inuu yidhi: ma taxta adiimi asamaa kitaabun asaxu, kitaabun afdalu min kitaabi Muslim. Ma taxta adiimi asamaa kitaabun asaxu min kitaabi Muslim fi cilmi alxadiis. Waa hadalkii Abu Cali Naysaburi. Maqaaribada qaarkoodna waa laga soo naqliyey oo sida Qaadiciyaad ka soo naqliyo inay bacdu almaqaariba ay odhan jireen, ay hormarin jireen kitaabka Muslim inuu sixa yahay, saxiix yahay. Laakiin waataynu tilmaamaynaan nidhi cid nasgaraysa ma jirtee, waa cid aan la garanayn baa laga soo naqliyey. Haddaba qowlka maqaaribada haddii la niqaasho, qowlka jumhuurka garanay, qowlka afraad horta intaynaan ka bixin, qowlka afraad waa tawaquf, in laga tawaqufo labadoodaba. Waxaa niqaash u baahan marka qowlka maqaaribada. Qowlka maqaaribadu laba arrimood baa lagaga jawaabi karaa. Waa qodobka koowaad, cibaarada Abu Cali Naysaburi inuu ka sixo badan yahay ma sugayso, laakiin qaayada waxay sugaysaa inuu la sinaan karo. Oo cibaaradu waxay leedahay: maa taxta adiimi samaa, samada hoosteeda kuma sugna kitaabun kitaab asaxu, laakiin mid la mida miyay inkiray, miyay diidaysaa? Ma diidayso. Haddii la yidhaahdo magaalada Burco hebel cid ka cilmi badani kuma sugna, waxaa la diiday cid ka cilmi badan, laakiin cid la simani lama diidin. Soo waadix maaha?
Ayib, idan qowlkaasi haddii xitaa sidiisaba loo qaato, Bukhaari fadileen inay Muslim fadileen cala Bukhaari, waxaa laga qaadanayaa inay la simeen ay yidhaahdeen waa isku mid. Labada kaasaa laga qaadan karaa. Waa dhinaca kale, maqaaribada marka loo fiirsado hadalkoodu, sida Ibnu Xasanba uu tilmaamay, waxay ka eegayaan faqad xagga tartiibta iyo qaabka uu u habeeyey, oo marka uu sheego ba kitaabka axaadiistii baa kitaabka ku soo aroortay inuu wada sardinaya. Baynamaa alimaam Albukhaari yuqaic, cindahu taraajim, tikraar ila maa hunaalika. Marka xagga wadciga marka laga eego, Bukhaari Muslim baa muqadam ku ah, laakiin innagu waxaynu ka hadlaynaa ma aha tartiibta iyo wadciga. Qadiyadda laga hadlayaa waa sixada, keebaa sixa badan. Sidaa daraaddeed sida raajixa waxa sixo badan jamaahiirtu siday ku tageen kitaabka Muslim. Haddaba bal aynu labada bayd dib ugu celinno intaynaan ka bixin. Wuxuu yidhi: awalu man, kii ka ugu horreeyey, sannafa alifay, fi saxiixi, saxiix dhexdii ku alifay, bimacnaa asaxiix almujarad, saxiix mujarad ah kii ugu horreeye sanifay alifay waa Muxammadun, Muxamed ibn Ismaaciil. Wakhusa, masaladii kalena uu dabageliyo, wakhusa waa lagu gaar yeelay bitarjiixi, raajixnimaa lagu gaar yeelay kitaabkiisa. Wa Muslimun, Muslimna bacdu, ay bacda Albukhaari, Bukhaari dabadii weeye. Wuxuu odhanayaa alimaamu Zakariya Alansaari: Muslimun bacdu, ay bacda Albukhaari, wujuudan wa wadcan bilijmac wa sixatan calaa qowli aljumhuur. Wujuudan, labada keeba xagga dhalashada horreeyey? Xagga labada kitaab keebaa horreeyey? Bukhaari. Wa wadcan, alifitaanka kitaabka wadcigaa looga jeeda, wujuudkana jiritaankiisa. Marka xagga labadooda adduunyada Bukhaari baa ku soo horreeyey, idan markaa Muslim uu ka dambeeya. Xagga kitaabka alifitaankana Bukhaari baa ku horreeyey, idan Muslim uu ka dambeeya. Taasina labadaas waa ijmaac. Xagga sixada laakiin khilaaf baa ku jiro, laakiin sida raajixa waa qowl aljumhuur. Halkaasuu inoogu joogaya, wallahu tacala aclam. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.